Waxaan taageeraynaa xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble oo daadahaynaysa arrinta doorashada oo dhib badan uu ka haysto, sidaad og tihiin, dhib badan uu ka haysto, lugaha uu uga dheggan yahay ninkii meesha madaxda ka ah oo sharciga aan oggolayn ilaa iyo hadda meesha ay marsiinayaan ayaan si buuxda u taageeraynaa. Waxaan rabnaa si buuxda inaan u muuqanno, saxaafadaa joogta dhammaanta inaan istaagno si aan u taageerno sida doorashadu loo hagayo, dhammaanteen inaan si buuxda u taageerno. Maasha Allah, maasha Allah, fadhiista. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, fadhiista. Inaan taageerno xukuumadda uu daadihinayo, hoggaanka ka yahay Maxamed Xuseen Rooble ee sharciga oo wado, soo ma taageerin? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, fadhiista marka, fadhiista, waa mahadsantihiin. Qodobka labaad sida meeshaan ku qoran, waa mahadsantihiin. Qodobka labaad sida meeshaan ku qoran, waxaan rabnaa inaan waxa socda iyo waxa soo socda oo lugooyada ay ka muuqato oo 6da sano sharci darrada, sida sharci darrada ay madaxa ula galeen hoggaanka uu dabada ku dheggan yahay Cabdullah idinkii ina Farmaajo. Waxaan rabnaa qodobka kale wadatashi inaan ka yeelanno, wadatashi inaan ka yeelanno walaalaheen Hawiye oo deegaanka aanu wada leenahay, wada joogno, inaan wadatashi ka yeelanno shirqoollada iyo dhibaatada ay maleegayaan. Wadatashiyaan ka yeelanaynaa si degdega, annagaana u dhigaynaa wadatashi, gogosha wadatashiga ugu horreyda haddii Alla idmo. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dhammaanteen walaalaheen reer Hargeysa dhibaatada ku dhacday, dhibaato xanuun badana ku dhacday. Waxaa isku soo aaday wakhtigii loo soo diyaargaroobay Ramadaanka oo cid kasta ay u soo diyaargaroobeen iid iyo Ramadaan waxu gadasho, suuqii ay isugu keeneen wax alla waxay lahaayeen ayaa reer Hargeysa ka gubtay. Waa walaalaheen, waa dad dhiiggeennu isku yaallo, waa dad wax badan inaga dhexeeyaan, dhaqan iyo dhaliyo intaba. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Ilaahay waxaa leeyahy markuu naas guriyo naasow irmaaneeyahe, sida odaygiiba u sheegay, Ilaahay inuu u boogadhayo, Ilaahayna oo gacmo buuxa oo degdega oo u siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa inta gurmatay oo xukuumaddu u horreydo, oo xukuumaddu u horreydo, oo ganacsatadu ku xigto, oo uu dhaqaalaha ay wixii ay bixiyeen. Waxaan leenahay ha la sii socdo, waa walaalaheen, ha la sii taakuleeyo. Wax weynaa meesha ka dhacaye, gacan weyn ha loo fidiyo. Intii taageero ka geysatana waa u mahad celinaynaa, annagoo dhammaanteen afka bahda Habargidir ku hadlayna, soo maaha? Waa qodob kale, waa ku mahadsantihiin ayadan. Waxaan rabaa qodobka iigu dambeeya, sida horeyba loo sheegay, odagaa warka hormaray, kormaray gebigiisba, warka noo furay. Dhibaatada aan ka digayno waxay tahay oo ka jirta, waxaan maqlaynaa inay u diyaargaroobayaan Farmaajo iyo ninka ku lamaansan ee Fahad magaciisa la yidhaahdo, inay u diyaargaroobayaan doorashada inay carqaladeeyaan, mar kale inay carqaladeeyaan. Inaan heegan u galno dhammaanteen oon ka diyaargarowno inaysan suuro gelin. Ceebay nagu tahay in laba nin ay iska nahaysato, ay say rabaan naga yeelaan. Ceebay naga tahay. Bahda Habargidir ceebay ku tahay, bahda Hawiyana ceebay ku tahay, reer Muqdishona ceebay ku tahay. Ayadana inaan ka diyaargarowno dhammaanteen oo qof kastaaba uu diyaar u noqdo haddii la isku dayo in mar kale la carqaladeeyana, ayadana waa qodobka U dambeeya. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan uga baxo inaan idiin mahad celiyo inta shirka ka soo qayb gashay iyo inta na dhegaysanaysaba aan u mahad celiyo.
Xilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaarsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay isagaa jahaynayoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba, Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay: inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan, wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.